Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsamaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdi Ilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee live-ka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan, wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaannu dardargelinno hawshoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, hadday sudaadiin tahay, aqoon-yahana hadday tahay, dhallinyar iyo haweenba hadday tahay, waan kala xog qaadanay, waanuna iswaraysannay. Waxaana noogu soo dhammaaday runtii si niyad samaana iyo inuu qof kastaaba xaaladda dalku markuu halku maraya marka la arko inuu guntiga dhiishaas kaga dhigo, hawlihi uu hayana uu sii labilaabo. Waa run, waxaan la soconnaa in la xidhay oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan wariyayaal oo ugu horreeyo Maxamed Cabdi Ilig, guddoomiyaha MMTV, Cabdimaalik Muuse Coldoon, dhallinyar aqoon-yahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqalay, xataa baki la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumaddu aanay ka shaqaynin dhallinyarta waddankan u dhalatay inay siday sifahay dalkan ku jeclaan lahaayeen, oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha, ay ugu abaalguddo ama ay tidhaahdo waan ku xidhayaa. Waa fikir runtii aad u qaldan. Dimuqraadiyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, intaba dastuurkeennaa sheegaya, intaba way baalmartaa xukuumaddu. Macnaheedu ma aha haddaad hadasho marka ku xidhay inaad baqanayso. Waxaan leenahay dawladdu ha ka waantowdo, waxaasina waxba tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa, dalkana wax u taraysa, inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhallinyartaa fikirkiisa, ay dhegaysato, si fiican oo wanaagana ay ku qanciso. Hadday qancin kari weydo, iyadaa failure labada xadhiguna xal keeni maayo. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdi Ilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee live-ka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan, wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha sharciga inay soo daayaan oo ay xeerasha dalka ay dabaqaan, xorriyaddiisana si deg dega loogu soo celiyo isaga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhammaanba dhallinyarta halka ku xidhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsamaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga, ciddu doonaba ha ahaado, ee arrimaha ku shaqada leh, inay dhallinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan, inay dhallinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan. Laakiin inaanay xagxagano, sidaan doonaya haddaad yeeli weydo saasaan kaa yeelaya, inaanay dhicin. Waxaan ka xunnahay saxaafadda gobolka Awdal in la caburiyo. Waxaan ugu baaqaynaa waar ka daaya, waa muraayadda, waa indhaha guud ahaan Somaliland. Cabashadaas way ka wada jirtaa si gaaray, laakiin halkan ugu sii badan tahay. Xisbi ahaanna waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa, annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in isqancin lagu wada shaqeeyo. Xukuumadda haddii aanu nimaadno, barnaamijkan wadanno ama fikirkaan isleenahay dalkan ayuu horumarinayaa, waa inaynu bulshada ka dhaadhicinnaa, waa inaynu debate-ya qabannaa, si kal furan loo doodaa, kadibna wixii laysla wada ogol yahay barnaamijkaa la fuliyaa. Laakiin aanubaa ku wariya kun faya kun waxba kuma noqonayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guud ahaan reer Awdalna waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.